Waxaa maalinba maalinka ka dambeeya sii kordhaya fahamka bulshada ee ku wajahan gudniinka gabdhaha, taasi oo ay dhiiri gelinayso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Haddaba kulan lagaga hadlayay arrintani oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kalana soo qayb galeen guddiyo ka dhisan xaafadaha State Houseka iyo Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, oo iyagu arrintani ka wacyigeliyay bulshada, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha guddiyadani ka dhisan xaafadaha State Houseka iyo Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warrameen sida ay bulshada uga wacyigeliyaan, iyagoo sheegay in bulsho weynta ku dhaqan xaafadahaasi ay si wanaagsan u qaateen arrintani.
Waxa weeyaan, in badan baanu ku soo jirnay, in badan baanu ka shaqayn jirnay, in badan baanu daba joognay oo meelaha ururada oo kale aanu tegi jirnay, meelaha selfka gurubyadanu ka wacdiyi jirnay, meelaha laba ay dumarku ka adeegaan. Adoo hawshan hawl lagu dul dhacda bay ahayd, hawl aanu wadi jirnay bay ahayd, hawl ay wasaaraddu way mahadsan tahay 100%.
Hawshan waa hawl aan hore u qaban jirnay, aan nagu cusbayn, ugubahayn. Gudniinka fircooniga ah wax badan baanu ka qabanay haddii aanu nahay xaafadda Sheekh Nuur.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi ee kulankaasi kasoo qayb galay, waxaanay ka warrameen dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaanay guddidan ku ammaaneen hawsha ay hayaan, iyaga oo ka codsaday inay hawsha sii labalaabaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa IDP-yada ama community-ga sida mutatawacnimada had iyo jeer wasaaradda ula shaqeeya oo runtii door weyn ku leh, oo ay muujinaysa taasina waxqabadka wasaaradda ama muraayadaha wasaaraddu marka ay hadlayso meelaha ay ku faanto ay ka mid yihiin IDP-yada ina Mooge iyo Sheekh Nuur iyo Ayaxa iyo qaar kaloo fara badan oo iyo State House-ka. Taasi waxay muujinaysaa wada shaqaynta wasaaradda, waxqabadkeega iyo muhiimadda aad u leedihiin inayd maanta inagu soo casuumto wasaaradda.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay oo sharaf weyn oo ah inay labada xaafadood ee Sheekh Nuur iyo State House-ku ay dhammaan gebi ahaanba ay joojiyeen gudniinkii hablaha. Aad baan u faraxsannahay oon usoo dhaweynaynaa inay maanta xaafadii labaad iyo tii saddexaadba ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba gudniinkii hablaha. Gudniinku waa aafo qaran, waa aafo haysta bulshadeena. Waxaan soo dhaweynaynaa inay xaafadaha kale Hargeysana ay dhammaantood joojiyaan gudniinka hablaha. Aad bay u mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaan sharaf weyn bay maanta noo tahay in laba xaafadood oo intaa leega ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen gudniinkii hablaha. Aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsan tihiin.
Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.